أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر، من آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله، من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام، وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر، كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم، في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. صدق الله العظيم.
Iyo marti sharafta kala duwan ee barnaamijkan ka soo qayb galeen ee ka kala imaadeen meelo kala duwan ay ugu horeeyaan ugu fog yihiin ragga imaaday ama culummada barnaamijkan ka soo qayb galay, Shariif Cabdulaahi iyo Sheekh Cabdiqaadir Sunni oo Nairobi ka imaadeen, culummada ka imaatay magaalada Bangal, culummada ka imaatay Gaarisa, kuwa ka imaadeen xerooyinka qaxootiga sida Dhagaxley, Ifo, Xagardheer iyo weliba Faafi. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan kaloo soo dhoweynahayaa mas-uuliyiinta nala joogaan ee magaalada tan Dhadhaab oo ugu horeeya OCPD-ga iyo county adminka iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee meeshan fadhiyaan. Waxaan sidoo kale soo dhoweynahayaa haweenka iyo dhalinyarada barnaamijkan ka soo qayb galeen meeshan fadhiyaan, odayaasha dhaqanka yaana hilmaamin, ayagana waan soo dhoweynahayaa. Guud ahaan saxaafadda oo barnaamijkan tabinaysa iyadana dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Wakhtigiina oo qiimo badan ayaa soo hurteen, qoraxdan kuleelka badan ayaan dhammaan meeshan u taagannahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa marka hawshan qiimaha badan aad soo ajiibteen, aad imaateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maadaama wakhtiga uu cariiri yahay oo barnaamijku uu dib nooga dhacay arrimo jiraan awgood, dadka imaanahayaan oo daafo kala duwan ka imaanahayaan oo daaheen awgii barnaamijka u dib dhacay. Marka waxay nala gaadhay xilli kulul, waad iska raali ahaanaysaan, waadna dul qaadanaysaan. Hawsha aan u fadhino waa hawl qiimaheeda leh hadduu Alla yidhaaho. Waxaana rajaynaynaa fadhigan iyo barnaamijkan ajri badan inuu Ilaahay naga siiyo.
I wish to take this opportunity on behalf of the organizing committee and the entire management of Masjid Darul Ulum and Jam'iyatul Huda, our guests who are here with us today, led by our able security team, the OCPD, the OC, the sub-county administrator, representatives from the Office of the Member of Parliament, our chiefs, Chief Abdulqadir and his assistants, and all protocol observed.
Dear guests, due to time, we have delayed, and you see we are opening a new mosque, so please bear with us, bear with us, and we really appreciate the time that you have given to attend our event today here.
اللهم صل الذي لولاه ما كان الأنام. Adduunyadan udgoonow rasuulkiiba ajligiina loogu abuurayey. Nebi Aadan oon lahayninbaa Axmeduduga saaskiis horreeyayey. Ilmihiisa buu ka dhasho, haddana waab sheegtay owlaadi Aadamey. Awal hore islaamnimadeennu waa ashahaadataynka inaan qirne. Arrimaha adduunyada waxaa ka mida ku aroosi qaarna la aasiyey. Uu'uuda qaylada meydka iyo ililida aroosyada eegayey. Nin Ibliis abaabulayow ogow kuwa uur colooba ma aadane. Abtirkii iyo aanada waay harya arrin waa Ilaah aan ka yaabnayey. Bisinkaa salaada Ilaah inaan badinuu rasuulka bayaanshayey. Tale Eebba waa togan laga gudbayn nin kastoo tallaaba ku taagsanay. Hala toosayey, hala toosayey, mowd baa ina tirine toosayey. Kuwa toosan iyo kuwa taamka ahba toog buu u leeyahay toosayey. Ka tashada togyaalkii cadaabkiiba lagu tubi kuwii tukan waayayey. Allah anigaa qabiile heblaaya iyo qabta weyn qabri baa ka dambeeyayey. Ninba camalkii baa la su'aaliye ka cabsada Ilaaha casiisahay. Diyaar, diyaar, 2 minutes. Madxigii rasuulka ninkii badshaa midigtuu ku qaba Nabi Muxamedey. Hebel dhimay heblaaya la aasi iyo hogga la isku ridi hoos u eegayey. Yaa Ilaahayow yaa baajire Yaasiin Qur'aan wehel nooga yeel. Diyaar waay. Axmed Nuur ku salli aadna uu salaan aalkiyo asxaabtiisii raaciyey. اللهم صل الذي لولاه ما كان الأنام. لولاه ما كان الأنام. اللهم صل على، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، walaalayaal, meesha waxaynu u nimid masjidkan qiimaha badan Nairobi uga soo kacannay inaan annagu ajir helno inta aan soo soconnay. Beytka Ilaahay ee la furayo, Masjidu Daar Culuum, soo maha? Masjidu Daar Alculuum furitaankiisa inaanu ka soo qayb galno yaan oga nimid Nairobi oo halkaan u soo gaarnay.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in sha Allahu tacaala intaan soo soconnay inuu Ilaahay tilaabo kasta ajri xasanaad naga siiyo. Intan ahlu Dhadhaab ahee ahlu khayrka ahee soo xaadirtay masjidkanna farax ay ku faraxsan yihiin beydka Ilaahay ee la furayo ay ku faraxsan yihiin bay u soo xaadireen iyaguna in sha Allahu tacaala. Ee dadweynihii magaalada, rag iyo dumar bale, madaxdeedii, hogaamiyaasheedii xagga dowladda ale, cid walba ay ka joogto, dhallinyaradii waxay u yimaadeen farax ay ku faraxsan yihiin iyo jaceyl ay jecel yihiin beydka Ilaahay furitaankiisa. Innagoo dhanba ajri xasanaad Allah inaga siiyo. Midda kale, walaalayaal, yaanan halmaamin, waxaad ogtihiin hadda qoraxa ma ku calaacalaynaa inaan qorax taagannahay. Waqti xun baanu ku jirnaa, abaar baa dhacday oo taagan, in badan bay xoolihii dhammaani hayaan oo ayna horey u dhammaadeen. Haddana Ilaahay saacad kasta madar wuu inoo keeni karaa, laakiin xilliga aan u barannay wax badan Abriil meelahaasay roobasha da'i jireen, laakiin Ilahay ka hor inoo keenaan rajaynaynaa. Marka Ilaahay aanu ka codsanno, bal horta aan hal faataxa nin walba ha aqriyo inuu Ilaahay madar khayr qabana siiyo. Faatixaad mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddii uu sheekh inoo aqrinayay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilahay wuxuu leeyahay, waqtigu waa 10 daqiiqa, inaan wax ku daroona ma doonayo intaa uu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah. Masaajidda Ilaahay waxaa camirayaa qof Alla rumeeyey oo iimaan leh. Camiridda waxaa loo jeedaa inuu daaco iyo cibaado ku camiro ayaa loo jeedaa. Waxaa kaloo noqoni kartaa oo loo jeedi karaa axadkii dhiso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaad wada taqaaniinood in badan ka maqasheen dadka, ninkii Ilaahay dartii beyd u dhiso, fii bacdi riwaayaat min maalihi bay ku daraysaa, in Ilaahay uu daar oga dhisayo Jannat lfirdows. Rabbi subxaanahu wa tacaala aad buu u ammaanay masaajidda. Islaamka dhexdiisana masaajiddu waxay ka leeyihiin mowqac weyn, meel weyn bay kaga yaallaan. Maxaa u daliila? Nabigeenna subanaheenna calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo haajiray meesha la yidhaahdo, markii uu ka yimid Maka, Maka waad ogtiin nabiga culays badan baa ku haystay, xorriyadda muslimiinta taa mayna ahayn. Madiine markuu saa u yimid, waxaa kugu daliila iyadoo jumcadii la waajibiyey yuu nabiga Maka ku tukani waayey, laakiin ay saxaabadiisii bilaabeen. Ascad ibnu Zuraara sida laga warinayo yay jumcada sii bilaabeen. Nabiga markuu yimid uu soo galay meesha la yidhaahdo Madiina, qolo la yidhaahdo reer Bani Camar bin Cawf, meel Quban la yidhaahdo degan yuu ka soo dhacay. Beydkii u horreeyey, masjidkii u horreeyey islaamka taariikhdiisa la dhiso halkaa ka asaasay. Dhowr habeen buu nabiga baryay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii dambe, maalin jumca ka soo baxay, wuxuu yimid Madiina dhexdeeda, qalbu Madiinuu soo galay. Markuu meeshii u horreysay ay nabiga hashiisa arumsatay oo ay fadhiisatay, tillaabo uu nabiga qaadatay ugu horreysay waxay ahayd in uu amro in la dhiso Masjidu Nabowi ee hadda aad ogtihiin Masjidulmadiina, ee uu yidhi: "Yaa Bani Najaar, haaminuunii bixaa'itikum." Uu nabiga heshiis la galay, uu ka gaday, oo deetana meesha qubuurtii ku taallayna laga fogay, qolo mushrikiin ku aasnayd, timirtii laga gooyay, beytka Ilahay uu ka aasaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajiddu waxay ahaayeen meesha islaamku uu isugu yimaaday markaskiisa ah, ilaa haddana ay yihiin, dadkuna ay diinta ka bartaan. Nabiga wuu ammaanay masaajidda Ilaahay, wuu ammaanay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna qur-aankiisuu ku ammaanay: "Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah." Ilahay wuxuu leeyay: "Fii buyuutin adina Allahu", ay amara Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka faray in la kor yeelo, sharaf loo yeelo, dhismahooda iyo ilaalintooda iyo nadaafadoodaba meel sare la gaarsiiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ma idiin sheegaa? Alaa ukhbirukum bima yamxu Allahu bihi alkhataaya Wayurfacu bihi darajaat, wayarfacu bihi darajaat. Ma idiin sheegaa wi Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax Ilaahay dunuubta uu ku masaxayo, darajaadkiinana kor uu ku yeelayo? Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kathratu alkhata ila almasaajid, masaajidda oo tillaabada loo qaadayo la badiyo oo in badan loo socdo oo qofka, wa isbaaqu lwuduu'i cinda almakaari, isbaaqu lwuduu'i cinda almakaarih, waqtiyada karaahada oo qofka weysada si fiican uu u weysaysto, waintidaaru salaati ila salaat, fadalikum aribaatu, fadalikum aribaat. Qofka marka masjidka dartii u soo qaado tillaabo ay yimaado beytka Ilaahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala subanihiisii wuxuu inoo sheegay in Ilaahay dunuubtiisa uu ku masaxayo. Walaalayaal, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa masjidkaa inuu noqdo masjid bulshada degan Dhadhaab khayr badan ku soo kordhiyo. Rag aan ogahay oo akhyaar ahoo ahlulcilmi ena gacanta way ku hayaan in marka uu noqdo meeshii wax laga baranayey, markasu tacliim uu noqdo, meel dadka midnimada iyo muwaafaqada iyo khayrka iyo isku duubnaanta iyo waxwada qabsiga iyo waxbarashada dadka u horseedo inuu beydka Ilaahay noqdo ayaan Ilahay horta ka rajaynaynaa. Ilaahayna ha ka dhigo beyd la mahadiyey oo dadku ay beyd la mahadiyo oo dadku ay u riyaaqaan oo wax badan ku soo kordhiyo magaaladan. Waxaa la yidhaahdaa biyo meel godan bay isugu tagaan. Meesha wax laga baranayo ay barashadu taallo ayuu khayrka yaallaa. Dhallinyarada iyo culimmada gacanta ku haysana waxaan ku boorinayaa oo u dardaarmayaa, iyagoo taasii garanayaba, midigtooda inay ka dhigaan meesha inay masjidka inuu noqdo masjid waxbarasha, kutubta laga bilaabo, gabdhaha iyo rag iyo dumarba loo bilaabo, duruusta khaasatan fiqhiga la aqriyo oo dadka fiqhiga ay fahmaan. Waxaa weeye dadku hadday diintooda, man yuriid illaahu bihi khayran yuwafiqhu fi ddiin, ninkii Ilaahay uu khayr la doono wuxuu fahamsiinaya oo waafajinaya diinta. Marka in ay khaasatan fiqhiga si fiican loo aqriyo, carabiyada la aqriyo, culuumta kale la aqriyo, ay noqoto meel markas ahoo si fiican dadku oga aflaxaan uu inoo noqdo masjidkeenna, taasaan ku boorinaya dadkana insha Allahu tacaala. Salafu saalix waxay ahaayeen masaajidda qiimahoo dad garan. Ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Musayib, 40 sana ayaa waxaa la yidhi yaa iyadoo la aadaamay aanan lagu arag meel khaarij almasjid ah. Takbiiratulixraamka weligii igama tegin buu yidhi, takbiiratulixraam 40 sana. Talaamiiddiisa dadkiisa ay warinayaan. Salafkiina noocaasay ahaayeen, iyagoo garbaha la qabanayo oo la hadaafinayo yay masaajidda in ay jumcada iyo jumcaadka ka takhallufaan oo ka haraan ayay culays u ahaani jirtay oo ay u arki jireen. Saa darteeda marka in aynu diyaar u noqonno beytka Ilaahay wixii loogu talagalay cibaado weeye, waxa soo raaco oo weliba aanu jecelnahay inay lambar u noqoton waxbarashada weeye, in beytka Ilaahay aynu midigta ku qabanno oo nadaafadiisii iyo dhowriddiisii iyo dhisidiisii iyo wixii u dhiman oo madarase ay ka mid tahay oo wax badan buu usii baahan yahay aynu u wada istaagno oo insha Allahu tacaala aan diyaar u noqonno.
Dhammaan intii waqtigooda usoo hurtay masjidka furitaankiisa maanta, aad iyo aad Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala in umuurahooda Ilaahay uu u sahlo, saamihii ay soo qaadeen Ilahay inuu ajir ka siiyo. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu tilmaamay inaan nahay walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta oo keliya unbaa walaalo ah. Waxaan nahay walaalo. Walaalna waa taqaana, walaal waa midka u hora walaalkiisa kale wax uu naftiisa u rabo. Rasuulkana Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru jasadihi bisahari waalxuma. Mu'miniinta isjacaylkooda waxaad ku ogaanaysaa iyo isku dhimrintooda inay yihiin hal jir oo kale. Haddii xibin ka mida ay xanuunsato jirka, inta jirka oo dhan waxay isugu yeeranayaan soo jeed iyo qandho. Haddii ciddii yar ay ku xanuunto, madaxaa ku xanuunaya, waad qandhoonaysaa. Maanta ma seexan, xalay faryar ba ay xanuuntay, oo faryar waaba keligeeda ma faraha ka qaadid.
Adigay kaa tirsan tahay, kama qaadi karaysid. Marka mu'miniintu waa hal, waa hal far. Almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslim kale walaalkiis. Dhammaanteen waxaan nahay walaalo. Waxaan ka soo uskannay Nebiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawa. Qabaa'ilada hadda aan sheeganayna Ilaahay wuxuu noogu sameeyey subxaanahu wa tacaala inaan isku baranno. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Shucuub iyo qabaa'il waxaana looga dhigay inaan isugu faannoon isku dilna maahan. Macnuhu waa inaan isku baranno. Wiilkana waa ina ayo, waa ina hebel, yaa dhalay, heblaayaa dhashay, waa intaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacliimaadkaas uuna siinayo sida uu inoo siiyey aan u qaadanno. Reer Dhadhaab, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u dardaarmayaa sidii Nebiyullaahi Maxamed u dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen waxaan nahay muslimiin, aan gacmaha isqabsanno, aan ka shaqayno sidii islaamka aan u gaarsiin lahayn caalamka oo dhan. Intan hadday islaamka haysato, maxay kula tahay dadkaan islaamka haysan oo u baahan in islaamka la gaarsiiyo? Markaan Nairobi joogno waxaa jira qabuuraa jira oo dadka lagu aaso. Mararka qaarkood waxaa la sii maraa qabuuraha gaalada, markaasaa kuwa muslimka xagga shishay jiraana loo tagaa. Bal Ilaah baa kugu dhaashay, qabri qof ku jira oo aada hubto in la cadaabayo oo ay suuragal tahay beri inuu adig ku qabsado markii qiyaamaha la tago, uu yidhahdo, "Ilaahu, ninkan daris buu yahay, weliga islaam iima sheegin," bal ka warraba. Soo wax dhici kara maaha? Waa isku mashquulsannahay. Marka annagana marka indhaheenna insha Allahu tacaala baabuurka nalka marna fuulu shitaa, marna wuxuu sheegtaa diinamo. Marka aan nalka fuulkaa shidanno, hore aan u soconno. Reer Dhadhaab, waxaan kula dardaarmay inaad gacmaha isqabsataan dhammaantiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام البررة أجمعين. إخوة الكرام وأحبة الأعزاء، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa axbaabta dhammaan ka soo qayb gashay, marti sharafka, culummada, dulaabta, dumarka, madaxda dhammaan waa salaamayaa. Salaan kadib waxaan la ilaah mahad iskale, Allihii halkan iskugu kaaya keenaa mahad iskale. Waxaan udaarmaynaa axbaabta reer Dhadhaab, culummada gacanta masaajid ku haysay deriskooda, inay iska kaashadaan kheyrka iyo diinta Ilaahay fidinteeda. Wax kale diinta uma maqno, dowlo kale uma maqno, hay'ado kale uma maqno. Waxay saaran tahay aktaaful fuqaraa, fuqara garbaheeday saaran tahay. Adigaa xerowgoo diinta kusoo bartay dhibka iyo shiddada unbay kaa rabtaa hadda inaad faafiso ood ummadda sii gaarsiiso. Kii xerowgan guriga uu ku jilnaa oo wax soo bari jiray oo guriga ku jilnaan jiray oo kitaabka u geli jiray umbaa la rabaa haddana jiilasha dambe inuu kitaabada u gado, diinta ay u koryeeli lahaayeen. Taasaan isu daarmaynaa. Waxaa kaloo isu daarmaynaa midnimo iyo iswalaashi, muslimiinta dhammaan ay iswalaashadaan, khusuusan culamaa Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan u rajaynayaa towfiiq iyo muwaafaqo, iyo qof kasta oo Ahlu Sunna ah inaad dadka ka jeclaato, soo dhoweysta meel kasta uu joogaba, bulshada kale diinta la gaarsiiyo, Soomaaliya kheyr bale. Taasaan soo dardaarmaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى hadal badan xilligiina ma joogno. Culimadeennii waaweyneyd oo ashraaf iyo keyrba lahayd ayaa wixii baraarujin diimeed ahaa inagu baraarujiyey, jazaahum Allahu khayran. Waxaan insha Allahu tacaala awalan aan u mahad celinhayaa ummaddan meesha ka soo qeyb gashay khayriga ahaa oo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhismihiisa iyo furitaankiisa ahaa ayaan si guud ugu mahad celinhayaa, si gaar ahaaneed dadkii hawshaas u qumay oo u istaagay oo heerkan soo gaadhsiiyey ayaan leenahay khayr Allah idinkaga jazeeyo. Camal khayri aha oo ballaadhan oo weyn baad qabateene khayr jaziila Allah idinku jazeeyo.
Waxaa kaleeto ay arrintani tusaale u tahay arrintii la odhan jiray "man habata wajadda wajada", qofkii intuu sugnaado wax ku dadaala wuu helaa. Arrintii la odhan jiray baa meesha ka muuqata. Dadkan meeshan xilli dheer ayaa waxaa ay ku jireen xusul duub sidii meeshan ay u sugnaan lahayd oo barnaamijkan khayriga u hirgeli lahaa. Wax badan oo carqalad ahaa bay la soo kulmeen. Maysan carqaladii aysan ka leexinin wadiifadoodii iyo waddaday ku socdeen, way sugnaadeen. Markaasaa haddana waxay ku dareen dadaal, inay ku dadaalaan inuu wax suuro galo oo barnaamijkan khayriga u hirgalo ayay haddana ku dadaaleen, wayna heleen oo maskaasa hadda la helay. Qaacidada macnaheeda marka tusaale hadda intaasaaba inoogu filan, man habata wajadda wajada, intaasaa inoogu filan. Masjidkaas way ku sugnaadeen, wayna ku dadaaleen dhismihiisii, waana la helay oo masjidkaasa hadda taagan. Marka way ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran, Ilaahayna ha ka ajirsiiya ayaan leenahay. Waxaa kaleeto innaga lafteen inay tusaale inoo noqoto inaan wixii khayr aha ku far adaygno oo aan ku dadaallo si aynu u gaadhno oo aan guusha ugu dambayn sida masjidkan oo kaleeto ay inoogu suuro gasho, inoogu sugnaato. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaleeto masaladii uu shariifka uu ka shanqarin hayay oo ahayd abaar iyo kulayl baa jire in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Arrintaa aad iyo aad bay muhiimad weyn ay u leedahay oo xilliga kulaylka lagu jiro beled iyo baadiyaba dadkeennii deegaamadii kala duduwanaay uu ku dhaqnaa meel walba dhibaato iyo oon iyo kulayl iyo rafaad baa la sheeganhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ummaddan Ilaahay soo waraabiyo, in Ilaahay aada loo baryaa loo baahan yahay, in Ilaahay loo soo laabto, ilaan abaarta iyo colaadihii iyo cudurraduba asbaab bay leeyihiin. Asbaabtaana innaga dunuubteenni iyo macaasideenni iyo dulmiyada aan geysan hayna weeye. Inaan marka dulmiyadii iyo asbaabihii keenahayay intaan ka laabanno, asbaabaha barwaaqada iyo caafimaadka iyo raxmadda oo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo towbadu ay kow ka yihiin inaan u soo laabannana insha Allahu tacaala waan adkaynhaynaa, oo ummaddu ay qalbiga isu furto oo ummaddu ay iscafiso oo ummaddu waxyaalo badan baa dhex maray, ama deris ha noqdaan ama khayr ha noqdaane, in la iscafiyo oo la isu tanaasulo, la isu soo laabto, wixii hore ee dhacay xalay dhalay laga dhigo, inta dambeetana wixii dadku bani aadamku afkaarta way ku kala gudi karaan, laakiin wixii laga wada noolaan kara in ka badan waxa la isku diidan yahay. Marka dadku wada noolaanshaha iyo wada jiritaanka iyo deris wanaagga in la ilaaliyo oo la isku tixgeliyo oo la isku ixtiraamo, lama kala guurahayo. Ilaahay baa meesha inagu wada abuuray, lama kala guurahayo, in la wada noolaadaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala wada noolaanshaha aan ilaalino. Intaasaan kusoo gaabinhaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Dhammaan ehlu sharafka ay u horeeyaan culimada ajilada ah inooga yimid meelo kala duwan, dhammaan ehlu sharafka xuduurkan kiraamka ee meesha jooga oo u horeeyaan culimada ajilada ah, mas-uuliyiinta, murashaxiinta xilalka kala duwan halkaynala joogo, mujtamaca qeybihiisa kala duwan, gabdhaha, aad iyo aad haddaan nahay Jamciyatulhuda, munadamadii ta'siisisay masjidkan una gudbisay mataqaanaayey ee yacnihii muslimiinta inteeda kale la mushaarakaysay, waxaa ina leenahay shukran lakum, aad iyo aad baad u mahadsantihiin farxadda iyo sida qiimaha badan ee munaasabadan maymuunada aad ooga soo qayb gasheen. Waxaa kaloo mahadsan cid kasta oo maalgelin ku samaysay masjidkan oo dhisidiisa hirgelisay. Waxaan rabaa si kooban inaan ka hadlo nuqaad cadiida biidni illaahi tacaala, qodobo kooban. Qodobka koowaad, Masjid Daarulculuum Oo magaciisa aad ka dheehanaysaa inuu noqon doono meel lagu nashriyo, laguna faafiyo, lagu baahiyo diinka Islaamka. Wuxuu soo maray ta'siiskiisii, wuxuu la kulmay isku dayo iyo caqabaad la doonaya in lagu hor istaago, laakiin akhiiran falilaahi alxamdu waxaa lagu najaxay inuu sidaa u taagmo oo dhammaystirmo. Waxaan leenahay cid kasta oo masjidkaasu caqabad ku noqotay, magacay doontaba ha laheeda, waxaa la yidhaahdaa yadduka minka wa in kaana shaa'ila, fartaadoo xumaatay firriskaagama hartay Soomaalida tidhaahdaa. Cid kasta oo yacnihii arrintaasu dowr ku laheed waxaan leenahay waa walaalaheen khaldamay, garab baa laga doonahayaa had iyo jeeraalay. Insha Allahu haddii la najaxane waxa weeye ciddama yacni mataqaanaa lasii haysan hayo ma sii jirto. Waxaa la yidhaahdaa waa cafe iyo musaamax, cafa allaahu camaa salaf. Waxaan nuqdadaa ku soo khatimahayaa wax la yidhaahdo alkaafilatu tasiiru waalkilaabu tanbax. Safarka wuu iska soconhayaa, wixii kaloo yacnihii mataqaanaa de meelaha ka qaylahayana oo ey camal ahna waa iska qaylinhayaa. Safarkii markii wuu guulaystay, waynu najaxnay, waana sii socon doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan raaciyo nuqda ah masjidka itmaam buu u baahan yahay. Weli waxaa mashruuci waa qabyi. Cid kasta oo gasho ama geli doonto wuxuu arki doonaa inuusan safiito lahayn masjidku, wuxuu arki doonaa inuusan mutuleel lahayn ama tayliska, wuxuu arki doonaa inuu yacnihii mataqaanaa masquulihiisa ay yar yihiin, wuxuu arki doonaa inay maraakiis iyo goobo waxbarasho masjidka inuu u baahan yahay oo la ballaariyo, wuxuu arki doonaa masjidku inuu u baahan yahay in loo xidho jidaar ama derbi loo xidho. Waxaan boorinaynaa insha Allahu tacaala mashruucaas ciddii maalgashan karto iyo asagii kuwa lamidka inay dhammaystiraan. Nuqdadaas intaasaan kaga gudbahayaa. Nuqdada xigta een raacinhayaa waxay tahay masjidkan waxaa maanta marti inoo ah walaalkeen Kheerow Cabdulaahi, murashaxaas u loolamahayo kursiga Dhadhaab Subcounty ee MP-ga ayaa yacnihii mas-uuliyiinta meesha nala joogta ka mid ah. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan dareensiiyo bulshada halkan joogto ninkaasuu masjidkan dadka ka qayb qaatuu ka mid yahay, gogoshaa taalla asagaa dhigay, munaasabadan yad buu ku leeyahay iyo dowr muhiim uu ku leeyahay, duca iyo garab istaag buu halkan u yimid. Si gaar ahaaneed waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Bulshadana insha Allahu tacaala waxaan leenahay kala gartaa cidda goobihiinna iyo maraakiista aad joogtaan garabka inay yahay iyo cidda kale inaad kala garataan. Waxaa weeye caqligiina inay tusinaysaa insha Allahu tacaala. Kheyrow waxaan leenahay iyo cid kasta oo arrintaa garab oo waheed oo taladaa siisay, insha Allahu tacaala guul ayaynu u rajaynaynaa biidni illaahi tacaala. Waxa weeye culimadaasna iyo mataqaanaayo wax allaale oo khayr ah, sida khayrku uu u garab istaagay inay yacnihii mataqaanaayay garabkiisay ahaadaan, sharaftooday ka mid tahay. Nuqdadaas haddaan halkaa kaga gudbo, waxa weeye waxaa kaloo nala joogaa sidoo kale murashax MCA-ga walaalkeen Cabdisalaam oo aan filahayo wuxugu yacnihii halkan inuu ka taagan yahay oo halkan Dhadhaab town uu ka taagan yahay. Cid kasta oo macnihii mataqaanaayay xilkaa doonahayso oo si wanaagsan ku doonahayso asaga uu ka mid yahay, guul baan u rajaynaynaa iyada qudheeda. Siyaasaddu ma aha meel laga tukaamayste ee cidda ummadda wax u tarayso ee mujtamaca aan kala geynaynin unbaa ku habboon inay hoggaanka ummadda qabato. Insha Allahu tacaala waqtigii mas-uuliyiinta nala joogo ayaga ay ka mid yihiin baa iskale intaan iga dambayso. Jamciyatulhudaa nuqdadan kusoo khatimaya waxay tahay, maadaama masjidkaas uu dhibkaas soo maray, haddaan nahay culimmadii Ahlusunna Waljamaaca guud ahaan, gaar ahaan munadamadan, waxaa inoo ballan ah oon go'aan ku gaarnay insha Allahu tacaala inaan siyaasadda sanadkan ka dhex muuqanno biidnillaahi tacaala, hoggaanka aan u qabanno, ummadda aan u sheegno inay doortaan dadka fiifiican markii xilligeeda la gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal badan waa la hadlay, wixii diina ahaa iyo wixii kaleeto.
Ani waxaan leeyahay islaamka ha laysu keeno, dib ha laysugu soo noqdo. Waan la soconnay wixii ka dhacay masaajidkan. Waxaan leeyahay dadkii haddana dib ha laysugu soo celiyo, ha la soo dhoweeyo, walaaltinimadii ha la soo celiyo, indhahana ha la kala qaado. Wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa maanta waa maalin farxad aad iyo aad u leh, waa maalin qiimi iyo qaayo leh, waa maalin xusuus mudan. Maxaa yeelay masaajidkan Ilaahay baa nugu fadilay, Ilaahay baa noo fududeeyey dhismihiisa, Ilaahay baa nugu karaameeyey, waanan ku guulaysanay waxaan u soo marnay iyo wax naga soo qabsadayba. Waxaana maanta farxad iyo reerreen noo ah culumaa udiinkii Sunna Waljamaaca, hadday ahaan lahayd Nairobi kuwii joogeen, iyo hadday ahaan lahaayeen kuwii degmooyinka Dhadhaab joogay, iyo hadday ahaan lahaayeen kuwii Madoogaashe joogeen. Inkastoo hadda raggii ka soo qayb galay masaajidkan aanan arkaynin, dadkii xoolaha bixiyey haamay weli dad badan kama arki hayo. Way joogaan soo maha? Waxaan aad u jeclaan lahaa ayaga laftooda in lagu martiqaado oo lagu sharfo, laakiin hadday joogaan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Wuuna noo istaagay, wuuna noo dhismay. Siduu sheekha u sheegay, wax badan baa ka dhiman masaajidka. Waxaa ka dhiman deer, waxaa ka dhiman bahalkii la dhihi jiray kor la saari jiray, waxaa ka dhiman qolol madarasooyin ah. Intan ka soo qayb gashay xafladda iyo intii awalba maamulku usii waday buuna ka doonayaa inuu sii dhammaystiro. Inkastoon jeclaan lahaa maanta inay joogaan raggii mas-uuliyiinta ah hadda xilka degmada Dhadhaab u haya, hadduu ahaan lahaa MP-ga Faarax Macalin iyo hadduu ahaan lahaaba Abo, maxaa yeelay nimankaasaa mas-uuliyadda hadda maalka xilka hayaan, inay ka soo qaybgalaan xafladdan oo ay xarigga ka jaraan oo ay wixii u dhiman yihiin aan kula xisaabtanno, kula gorgorno. Inkastoon jeclaan lahaa, hadda nimanka joogaan waa niman wax rabayaal oo musharaxiin ah, waa niman hadda ummadda wax ka rabaan, laakiin nimankii u qaybinayay ummadda xilkii mas-uuliyiinta haya inay imaadaan baan jecleen, mana ayna noqonin. Insha Allahu fariintannana way gaaraysaa. Sidaa daraaddeed culumaa udiinka, amniga, laamaha dowladda masaajidkan qayb weyn bay ka qaateen inay sugaan nabaddiisa, wayna sugeen, alxamdulilaah. Waxaa noo soo haray hadda tacliinta iyo waxbarashada, hadday ahaan lahaayeen ardayda gabdhaha iyo hadday ahaan lahaayeen culumaa udiinka meelaha kale ka imaaday. Hadda waxaa dadka jooga ee ugu badan waa dadka ka soo galay masaajidda kale kutubada ka akhrisanaya ama ka akhrinayay. Kuwa intaa ka laba jibaaranna inay inta nooga akhriyaan baan jeclaan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna noqon doontaa. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rag badan oo qiimo badan oo culummo ah oo arrintan xoog ku soo bixiyeen baa hore aga hadlayn, insha Allahu tacaala. Muhiimadda waa arrintan in macnihii hor loo wado oo nin kasta kaalinka uu ka qaadan karo uu ka qaato, insha Allahu tacaala. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dadkii, ma garanaysaa, diintan heerkan soo gaarsiiyey ee jiilba jiil usoo gudbiyey waay, insha Allahu tacaala. Dadka meeshan iskugu imaadayna kulleyba waa Ahlu Sunna siday u dhan yihiin dhammaan. Farxad baa halkan, ma garanaysaa, maanta aad iiga muuqato, insha Allahu tacaala. Waana ka qayb qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, ilaa iyo xad wixii aan karaanka annaga aan qaban karno, hor usii wadi karno, usii wadaynaa. Marka dadaal culummada looga baahan yahay inay dadku, ma garanaysaa, waxbar hadday tahay iyo wacdi hadday tahayba, waxyaalo badan oo gaabis baa jira. Taa culummadan ka hadli doonaa in, ma garanaysaa, ay waxyaalo badan baan kula talin doonaa, insha Allahu tacaala.
Waa maalin Khamiis ah, waa maalin aad u farxan weyn, maxaa yeelay masaajidkan waxyaalo badan buu soo maray. Dadkii garab siinaayana ka mid ahaa, waan ku garab taagnaa ilaa uu ka dhismay, insha Allahu tacaala. Dhismihiisana haddana waa weli waa yar qabi, wax baa yar dhiman sida noo sheegeen walaadada Alsunna Waljamaaca. Nimanka waa niman aad u daal badan, waan garab istaagnaa, insha Allahu tacaala. Marka aniga hadalkan iguma badanayay, dad badanna wayna sugahayaan oo ayagu rabaa inay hadlaan. Waxaan kaloo nii sheegi rabaa isbitaalkii waa la dhisay, waa la bogay, wuuna shaqaynayaa. Marka waxaan rabnaa dadweynaha nin walbaba isbitaalka waa free, wax lacag la warsanaya ma laho, ka soo qayb gala, insha Allahu tacaala. Wala Sunna Waljamaaca inigana kheyr Allahna siiyo, insha Allah. Waana garab taagana weli si weli ni garab taagna, haddana ni garab taagna. Wabillahi tawfiiq, soo dhawaa, insha Allah.
Nafikiria leo ni siku muhimu sana. Kwa majina naitwa Abdi Adan, AP Commander Dadaab. Maanta waxaan u malaynaa waxaan u fadhinaa guri Ilaahay aan furaynaa. Xafladda maanta u fadhina wax ka qiimo badan ma jirtaa u malaynaa. Ani markaa liisoo wacay waxaan u malaynaa xafiiskaan ku jiray, qalinkii aan watay dhulkaan dhigay, because xafladda maanta lagu yeeray xaflad ka fiican ma jirin. Marka ani waxaan rabaa, waqti kuleelna waa lagu jiraa, mana kusii dheeranayo.
Masaajidkan hadda waa fresh u malayna, wax badanaa ka maqan, fence-aa ka maqan, wax badanaa ka maqan. Marka waxaan codsanayaa dadkii meeshaan soo gaarsiiyeen inay hor usii wadaan, insha Allah. Tan kale, waxaan u malaynaa meeshaan waxaan u fadhinaa annaka dadka, waxaan u malaynaa tuko security in case of anything, insha Allah. Dadkii maamulka oo masaajidkan, dadkii maamulka ahaa, in case of anything, waxaan u malaynaa inaan na soo wacaan anytime, day and night, because tuko hapa kwa sababu yenu. Marka kwa hiyo machache mimi nasema asanteni sana. Thank you.
Ya kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kutupatia hii nafasi. Vile mnavyojua, hii msikiti tumetoana naye mbali sana. Mara ya mwisho askari walikuja hapa ilikuwa ni vita baina ya grupu mbili. Si mnakubaliana na mimi? Yeah. Kesi tukasukumana kotini, tukakaa na wazee, na mimi nashukuru jamii, nashukuru sheikhs, viongozi wote wa kidini kwa vile mlikuja mkakubaliana na mkakubali hii msikiti ijengwe. Mimi sitakuwa na maneno mingi. Ya pili ni vile chief amesema na ndugu yangu Abdi, twamshukuru vile mnashikilia kiusalama. Mkipata maneno mnakuja mnatuletea, na sisi pia tunamsaidia, ndio hii area yetu ya Dadaab ndio ikuwe salama salimini. Ya mwisho, mimi najua mwezi ujao mtakuwa na Ramadhan. Yangu ni kumtakia Ramadhani njema na Mwenyezi Mungu atubariki wote. Asanteni sana. Thank you very much.
All the sheikhs who are here, the imams, the county admin, the chiefs, Bwana OCPD, the AP commander, the elders, and all the members of this community, Assalamu alaikum. My name is David Nkoroi. I am the OC, and the OC, for those ones who do not know, means the officer commanding UNHCR Dadaab camps. Now, it is said that a family that prays together will always live together with harmony. Therefore, I am so happy to see all these members of this community gathered here to open, or for this occasion of opening this our new mosque. I am happy because I know this mosque will also have some classes, which I know you refer to them as madrasa, which will be a place where our young Kenyans will be taught. I believe the teaching which will be done in the madrasas will be able to make our children grow as good, peaceful Kenyans. Therefore, I am happy for this mosque, especially for this community, because I know they will have a place of worship. Now, to finish, because I know I do not know a lot of things in Muslim because I am a Christian, but I'm happy because we pray the same God. I would want to say that members of community are the eyes of security. And the security, us as the security, the police, the AP, and these other security agencies, we are the custodians of law. But remember, if you do not give us information about the movement of those, especially new people who are coming to this area, now that we know what is happening, it is important that anything you get, if you get new people, suspicious new people, please report to the police, and that information will be treated confidentiality, with a lot of confidentiality. So please, if there is anything you want to report to the police, usiogope. Come to the police, and that information will not be disclosed. Otherwise, thank you very much. Wacha tuombe na hii mosque iwekwe siku mingi na Mungu. Asante.
Fariinta uu gudbiyey aad baad u maqlayseen. Waxay hadda idin dulmar wuxuu codsanaya in amniga aad looga shaqeeyo. Waan ku faraxsanahay weli masaajidkan oo marxalado kala duwan soo maray, maanta inaan xarig jarkiisii taagannahay. Waxuu yidhi waxaan ogahay haddii masaajidkan la furo in madrasooyin iyo tacliin iyo cilmi iyo wax badan ka bilaaban doono, bulshadan manfaacad u yeelan doono. Marka arrintaas inta ka qayb qaatayna aad buu ugu mahadnaqayaa.
Iyo culummada kale ee kala duwan ee meelaha kale ka imaatay, our Security apparatus led by our OC, our OCPD, our AB commandant, and the sub-county admin, our senior chief, who is also the acting DCC, our parliamentary aspirant, Mr. Khairo, our elders, respected elders, members of the public, Assalamu alaikum. Salaan kabacdi, ani horta waxaa la yidhahaa Cabdulaahi Maxamuud Daauud. Waxaan wakiil ka ahay mudanaha baarlamaanka laga soo doortay Dhadhaab, Mheshimiwa Faarax Macalin, nin reer Dhadhaabena waa nahay. Marka u horeysa waxaan salaan iniga sidaa asaga, wuxuuna yiri culummada Ahlusunna Waljamaaca salaanta ayada iga gaarsii, maadaama uusan ay u suuragelin inuu imaado maanta. Salaanta ayada ee ka guddooma. Midda labaad, aad baan ugu faraxsannahay in aan intaanan u gudbintaa horta osiga wuxuu ka hadlay. Horta ninkan waa ninka u xilsaaran Dhadhaab Refugee Complex, qaxootiga, xeryaha qaxootiga ilaa Calanjuqur. Waana nin OC ah oo ninka Gaaris oo dhan u weyn ayuu maaragtay yuu la darajo yahay. Marka wuxuu ka hadlay waxyaalihii hadda Cabsalaan baa dul maray, laakiin wuxuu waxyaalaha uu yiri waxaa ka mid ahaa: haddaad aragtaan wax nabadgelyada lid ku ah, yaan la cabsanin, ha naloo soo sheego. Arrintaasayna ma gudbinaynuu dhahay, oo yacni ma hebel baa warkaa noo keenay, muxuu ahaa, waxaa ma dhahayn. Marka yaan la cabsanin buu dhahay. Marka qof kasta oo reer Dhadhaabe ama meel kale joogo, wixii nabadgelyada aad u aragtaan inuu lid ku yahay, booliiska u imaado, u sheego, nimaad tihiinna lama sheegayo. Marka middaa horta waa inta Cabsalaan uu sheegay inta aan ka dabageynayay. Midda labaad, culummada Allaha barakeeyo. Masaajidkan waan ogahay wax fara badan buu soo maray. Inkasta oo maaragtay dad un ehel ahoo meel kasoo wada jooda ay ahaayeen wixii wax isku haystay, haddana way iska dhammaatay, alxamdulilah. Culummada Ahlusunna Waljamacana waxaan leeyahay Allah idan barakeeyo dadaalkiina iyo maaragtay daraasaadka diinteeda wataan sii wado. Muxuu ahaa waxyaalaha challenge-iga eh in ka hor imaadana waxba maaragtay ha u arkina dhib, waxaad u aragtaan wax marxalad ahoo inaad ka gudubtaan u baahan inuu yahay u arka. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalka. Dadkan Soomaalida ah waa dad 100% muslin ah, inkastoo la sheegaya hadda aan idaacadaha ku arkaynay dad meelo kala jooga oo diinta Islaamka ka baxay oo diimo kala qaateen. Qarnigii 19aad markii ay imaadeen nimankii fidinayay diinta Masiixiga iyo nimankii gumaystaha ahaa, rag culummo oo Soomaali ah, xoolo dhaqato ah, maaragtay tasiilaad fiican aan haysanin, xiriir badan caalamka aan la lahayn, yaa hor istaagay oo ka ilaaliyay Geeska Afrika in diimahan kale ay ku fidaan. Taa ayada markaa waxay ku tusinaysaa asal ahaan dadkan Soomaalida in dad wan wanaagsan oo diintooda ku dhegan ay ahaayeen. Waxaa marka hadda nasiib darre eh iyada oo qarnigii 21aad meelaha la maraayo in la helo dad Soomaali oo gaalaan nahay lahoo bannaanka taagan. Waa nasiib darre aada u weyn. Marka diintaanada aan ilaalsanno, dad baa na soo gaarsiiyey, annaga hadda joogna, annagana kuwa naga dambeeya maaragtay aan u gudubno. Waxyaalaha yar ee khilaafaadka ee dhexdaanada ene waa wax iska yaryar, wax weyn ma ahe, aan maaragtay aan hoos u dhigno oo yaan laga dhigin wax weyn oo ummadda qaybinayaana laga dhigin. Asal ahaan dadku waxba iskuma haystaan, wax yar un baa lagu yara kala duwan yahay iyo interest yaroo iska jirto. Marka waxaan leeyahay culummada magaalada waxay u baahan tahay dadkii dhalinyarada ahaa, wax iskuul akhristay, mid qadaadka xiirtay, mid TikTok ku jiro, mid ambiir ciyaari bay u badan yihiin. Dadkii la rabay diintan inay dhaxlaan ayagay ahaayeen. Marka dadaal muujiya, annagana garab bayna siinayna insha Allahu. Dadka diinta ha la baro si ummaddan diinteeda aysan oga dhumin wakhtigan hadda xasaasiga ahee dhibka badan ee isku dhaxyaaca u dhacay aan ku jirno. Annagana garab baan inin nahay, waana inla shaqaynaynaa insha Allahu. Khayr iyo maaragtay wanaag iyo islaamnimo ayaana idiin rajaynaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa ina wada salaamay martida meeshan isugu imaatay Sunna Waljamaaca, Mheshimiwa Khayrow oo noo imaaday xafiiska MP-ga oo uu matalayo Mr. Dodi oo Cabdullaahi Dodi ku magac dheer.
Waxaa kaloo nala jooga Chief Cabdiqaadir Oha oo mathalaya DC-ga. Waxaa kaloo nala jooga OCPD-gii Gaarisa ee Dadaab subcounty. Waxaa kaloo nala jooga OC-gii refugee operations u xil saarnaa. AB commander Dadaab baa nala joogaa. Marka annaga maanta waxaan ka soo qayb galnay xalfaddan in maaragtay aan ka noqono qayb masaajidkan cusub ee la furayo. Waana ku mahadsantihiin in walba oo ka qayb qaadatay. Waxyaalaha la isugu imaado oo badanaa lagu wada hadlo ama wanaagga lagu isugu imaado waxaa ka mid ah xalfadaha noocan oo kale. Saad ogsoontihiin, masaajidkan waa masaajid cusub. Buuladii Ilaad baa ku nasatay, daraasiid fara badan baa ka socdaa, waana lagu nasan doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa insha Allahu nin walbo inuu ammaanka ka shaqeeyo diinta ama waqti walba oo sharcigan hadda waddankan aan joogno wuxuuna farayaa qof walba inuu diintu rabo caawudi karo. Saa ogsoontihiin, freedom of worship wax laa jira sharciga suu sheegayo, laakiin annaga dad Islaam baan nahay, sooma? Islaam haddaan nahay, waxaan u baahan nahay nin walbo in lagu qadariyo xirfadihii ama laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah haddaa leedahay in lagu qadariyo, macnaha meel alla meeshii aad joogto. Masaajidkan waxaan rajaynayaa insha Allah wadaadada gacanta ku hayo wadaaddo cilmi leh oo wanaagsan oo maaragtay gebigoodaba maaragtay cilmi leh weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allah buuladan inay uga faa'iideeyaan cilmiga asaga ee lagu barto oo wax lagu barayaan rajaynayna. Wadaadadii ka imaatay Nairobi iyo Xagadheer, Ifo, Gaarisa, in alle inta ka imaatay, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin saad ugu imaateen. Annaga maadaama dowladdii aan nahay, waan ka soo qayb galnay wax allo oo ammaanka ku saabsan inaan maaragtay aan gacan inagu siino wax walba horumar u keenaya dadweynaha. Kan wuxuu ka mid yahay horumarkuu ka mid yahay. Masjidullaahi inamaa yasidu inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyawmi alaakhir. Masaajidada aayadaha Qur-aanka waa lagu sheegay, aad baa looga hadlay in la karaameeyo, in la dhiso, in lagu nasto, in diinta lagu barto ayaa laga hadlay. Aayado badan ayaa kusoo arooreen. Taas intaasaan nooga hadlay. Tan kale, walaalayaalow, kuleel baa jira, abaar fara badan baa jirtaa. Waxaan inaga codsanayaa dhammaantiin wakti walba iyo saacad walba aad joogtiin, horta kuleelkan jiro in qof walba biyo badan u cabo, carruurta biyo badan la siiyo, nin walba meeshan fadhiyana biyihii u badsado. Caafimaad darro iyo waxyaalo fara badan bay keeni doontaa. Xoolihii way dhammaanayaan, dadkii abaaro badan baa jiraan. Annaga dowladda haddaan nahay countiga, dhaqdhaqaaq fara badan baan sameynaynaa. Ceelasha oo maaragtay aan dib u habeen u sameyno, shidaal oo aan bixinno, raashin oo aan soo wadno, hadduu Alla yidhaahdo mar dhow aan keeni doonno. Haddee Alla subxaana wa tacaala unbaa wax deeqi karaa, laakiin annaga dowlad ahaan waxaan isku dayaynaa insha Allahu in aan maaragtay abaartii wixii aan ka qaban karna aan ka qaban. Gabana Nadiif wuuna soo salaamayay, Ahlusunna Waljamaaca, aad buu inii soo salaamayey. Inuu imaaday ahayd, laakiin mashquul daraaddii oo shaqo daraaddeed wuu imaani waayey, laakiin salaanta wuu ina soo gaarsiiyey, anigaana matalaya. Marka wax alla waxaad iga baahatiina diyaar baan u hule. Masaajidkanna wixii qayb uu ka qaadan karo wuu ka qayb qaadanay insha Allahu. Hadal badanna ma sii qabi. Waxyaroo Ingiriis baan nimankan rabaa inaan ugu mahadnaqo: Mr. Osi, Mr. David and Mr. Maina, Mr. Abdi. Thank you for coming to this important occasion. This is a new mosque opening for bringing development to the community. This is part of development, and we appreciate for you for your schedule, for your busy schedule to come here and witness the opening of this mosque. We are very grateful as a community. We are here because we are enjoying this peace because of you guys with this beautiful uniform, and we are here to support you as a community. This community or these sheikhs you can see here, they are peace loving people. They always work with the government in terms of security, in terms of peace building, and in terms of educating the young children. So we are very happy for you to be here with us today for your busy schedule, and we are grateful that you will be here with us together.
Marka hore maxaan rabaa inaan u hambaliyo reer Dhadhaab. Waa guul weyn aad hesheen. Masaajidkan maanta ku soo kordhamay meeshan waa guul weyn. Dadkii waktiga, juhdiga, hantida, maskaxda, dadaalka, dulqaadka muujiyey Ilaahay ajari xasanaad Allah ka siiyo. Wakti adag oo marxalad adag baa lagu jiraa, wakti abaar baa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay maaragtay waktigan aan ku jirno Ilaahay inuu naga saaro, roobna siiyo, amnina siiyo, barwaaqona siiyo, nabadna siiyo, kalsooni ziyaadana siiyo. Waxaan rabaa culummadii meeshan shaqada wanaagsan qabanaysay. Maxaan u malaynayaa runtii wixii dhan aan codsanaynay maxaa laga heli karaa keli anagoo isku dulqaadanay. Maxaan rabaa meeshan oo aan ka codsanayaa oo nin walbo aan ku hadlayaa magaciisa iyo wejigiisa iyo meeshuu joogo in la iscafiyo. Cafi markii la seelo la iscafiyo, walaalaha ilig iyo maxaa leh iyo carabaas qoomaan. Maxaan rabnaa insha Allah in la iscafiyo. Guushii aan lahayn waan helnay, soomayn? Marka maxaan rabnaa ruux markuu guul helo lama rabo inuu caroodo, in loo duceeyaa la rabaa dadka kale. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan isku dulqaadanno, isku naxariisanno, annagana noo soo duceeya. Waxaa kalaan rabaa inaan sheego meeshan howshan intan keli kuma eko. Mashaajidka dad baa juhdi ku bixiyey, waqti geliyey, maskax dulqaad geeyey, meeshan gaarsiiyey. Annaga waxaa la rabaa inaan dhammaystirno. Hadda ani keli kama qayb qaadana, dadkii la qayb qaatay inaan u mahadceliyaa rabaa. Dadkii maxaan rabaa meeshan markaan imaanaya qisadeeda inaan ka hadlaan rabaa. Meeshan ani maalin maxaan imaaday anoo nin walaalkii oo ka imaaday Haamey aan isla soconaan kusoo tukanay meeshan. Nimna Ilaahay khayr ha siiya meeshan joogaan baa ii yeereen, maxay dhaheen, "Niyow, inaad mashaajid kusoo tukataan rabnaa." Markaan imaaday mashaajidka oo dhammaystiran baan arkay, laakiin lagu tukanayo meel kale. Markaan waraystay, maxaa jira, katiifadda waa lagu dhahay. Anigoo meeshan ka bixin oo Dhadhaab joogo 8 beri dhexdeeda, anoo meeshan ka bixin yaan ballanti qaadnay. Ballantina Ilaahay uu noo fududeeyey, waan fulinay. Haddana waxaa inii sheegaa insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, haddii aan fursad helo oo macnaha Ilaahay waxaan doonayn Ilaahay uuna siiyo oo si sahlan ugu siiyo, waxaan ballan inaga qaadi Khayro mas'uuliyadda uu noqon doono ama madaxdu ka noqon doono Dhadhaab South County in dad lagu takoori doonin biidnillaahi albaari. Taasaa inaga ballan qaadi. Midda kale waxaa inaga ballan qaadi, maadaama fursadda maanta aan haysano mid shakhsiyan ay tahay, haddii fursad shakhsiyanna waad ogtihiin mid weyn oo dad walba gaarsiin karta maaha. Waxaan rabnaa insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali fursaddaan helno, in sidii hadda baahida meeshan ka jirto masaajidahan aan samayno. Saaxiibaan leenahay, macrifad baan leenahay, dad baan leenahay, inaan iskaashanno oo xafiiskaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan ku sii wadno, aan ku sii bilaarino oo masaajidaha kulli aan ka samaynayno. Sidaad ogtihiin, ani masaajidka keliya hadda shaqa kama wadin, masaajid kale haddana ka wada insha Allah, gogoshiisa maanta laga keenaya Gaaris oo caaw Ilaahay hadduu ka raali noqdo Dhadhaab ku soo yeynaysaa. Dugsiyaal baan rabnaa inaan dhisno insha Allah. Maxaan rabnaa meele oo cilaaj ayakana laga qabanaya inaan ka qabanno. Marka maxaan rabaa siyaasiga, maxaa la rabaa intuu meesha xilka gaarin ama uu helin inuu wax isku dayo. Khayrow ama magaca Cabdikhayr micnihiisa waa khayr. Maxaan rabaa insha Allah inaad ii ducaysaan, faatixaad ii martaan, kii dalka iyo dadka anfac Allah inuu iga dhigo, kii cadaaladda ka shaqaynaan noqdo, kii maaragtay diinta iyo dadka danyarta anfaco Allah inuu iga dhigo. Maxaan rabaa insha Allah, haddee Soomaali maxay tira, meel u baan hadal waxba kama taro. Culummada meeshan meeshii joogto maxaan ku faraxsanahay ilaa Nairobina laga kala imaaday in meel walbo wiilkan yar cadaaladda waxay tahay ani waan og, cadaaladda waxay tahay waan ogyahay. Ani cadaaladdan ku dulmanahay. Hadalka masmaqlaynaa? Cadaaladda waxaa la dha waan ku dulmana aniga, waan ogyahay waxaad marsheen, guul baa maanta la helay. Anigana maxaan aaminsanahay cadaalad darrida meel walba ka jirto inay guul u dambayso Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Guushana waxay ku imaan doontaa inaan isku dulqaadanno, walaalow isdhahno, isku hiilino Ilaahay dartii. Wax ka weyn miyaa jira? Ilaahay dartii maanta in lagu dhiso, ilinta lagaga titiro, garab ila siiyo, faataxa iliisoo maro, waqti wax walba aad isku dartaan yaan rabaa insha Allah. Waxaan kale inii ballanqaadi, beri hore waa ila xaman jiray, maxaa la dhihi jiray, wadaadka dad buu ka agdhawaaye. Safartii hore sidaa waxaa meel isla dhignay yaa hal meel oo maal maxaan arkay laga foofay. Markaas waraysta si wax u jiraa waa ilaxanto. Markii dambe dhegta waxa lagu sheegay oo miir aan soo yeeshay, ruuxaan le meeshaasaan kaaga tuumeenay hadda, laakiin maxay dhaheen, maadaama meeshaas waxba ka jirin, waxaan ballan kaa qaadaynaa hadduu Ilaahay ka raali aan garab istaagno. Maxaan rabnaa insha Allah annagana dadkeena sidan camal u soo baxay oo diinta u soo baxay inay garab la siiyo. Maxaan rabnaa nin walbo xil doonaya iyo wiilasha yar iyo gabdhaha yar oo hadda halka joogaan Inay macnaha yani ay arkaan dadka diinta shaqada wanaagsan u hayaan in garab lagu siiyo. Maxaan rabnaa ninka madaxda ah oo la dooranayo ama ninka xilka la siinayo, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, inuu cadaalad ka dhisnaado. Hadduu mar cadaalad ka dhisnaado, wax walbuu qabani. Marka insha Allah reer Dhadhaab si hoose iyo si dheer waan u tashan doonaa. Waqtigu uu yar yahay, waqti adag baa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar kale inay marxaladdan Ilaahay naga saaro. Sida kale inii sheegay, maxaan rabaa meeshan hadda masaajidka sidaad sheegteen waa bilawgii, runtii waa bilawgii. Shalay meel kale lagu tukanaya, maanta meeshan aan ku tukanayna. Berri maxaan rabnaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, ilmaheena inay helaan meel fiican oo Qur'aan ku dhigtaan, madrasada ku bartaan. Aniga waxaa inii ballan qaaday maanta meeshan aan joogo inaan garab ini ahay. Hal meel ha igu tilmaamina, hal meel ha igu dhoorina, dadkan u dhexeeya. Team Cadaala baan chairman u ahay. Meel wal waqti iyo maskax iyo juhdi iyo hanti waan isku kindari. Garabkiinaan ahay, Ilaahay dartiisaan garabkiina nugu ahay insha Allah. Iyo shaqada wanaagsan aad u keenteen reer Dhadhaab. Maxaan rabaa culammadan ayakan in loo duceeyo. Shaqadan meeshan ay keeneen dadku anfici. Masaajid waa meeshii ugu naxariis badan la isku imaani karo oo Ilaahay la iskugu ducayn karo, Ilaahay la isku xasuusin karo. Meel noqon karto inay laga hortaagnaado ma jirto. Intayna noqon karin, meel kalena noqon karin, berriyayna noqon karin, beri dambayna noqon karin. Maxaan rabaa insha Allah, anigoo ugu dambays ku hadlaya afka Swaaxiliga ah, maxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka Ilaahay ka soko dulqaadka yeesheen farada badnaa oo madaxda anagoo magacooda sheegaynin halkan ka qayb qaateen. Anigoo af Swahili ku hadlaya, Bwana OC, Komanda, nataka kuwashukuru. Nimeongea Kisomali nyingi sana, lakini nataka kusema ukweli wa mambo. Hii maneno ambayo tunafanya leo hapa ni maneno ya Mungu, na maneno ya Mungu haina shortcut, haina shortcut. Hii ni msikiti ambayo itakuwa manufaa kwa watu wote, kwa kina mama, kwa wazee, kwa vijana na generation ambayo itakayokuja, Mungu akipenda. Nataka kuwashukuru nyinyi, nataka kuwashukuru nyinyi sana kwa kusaidia kutekeleza amani na wajibu wenu. Kila mtu ambaye atakayejenga msikiti, awe ni kikundi fulani ama kikundi fulani, mnafaa kufanya na wao wote. Wenye wamejenga hapa, mnawapa. Hata kanisa watu wanaweza jenga hapa. Hapa ni Kenya, kila mtu anaweza fanya kenye anataka. So tunawashukuru vile mlipopatia hao jamaa amani, mwapatia support. Kama kuna wengine watajenga mahali pengine pia, tunasema hivyo. Na mimi kama kiongozi, inshallah, panapojaliwa, Mungu akipenda, akitujalia, tukapata uongozi, nitahakikisha ya kwamba nitakuwa kiongozi ya kuleta watu pamoja, ambaye atafanya amni na maendeleo. Na mimi nitafanya na nyinyi kazi, na inshallah, panapo majaliwa, tutapata wakati wake, tutaongea sana. Sasa ni wakati ambaye watu wamekaa hapa kwa jua. Nataka kuwashukuru na nyinyi pia, Mungu awalinde, awarahisishie ile kitu mnafanya kwa kazi njema mnayofanyia wananchi. Marka inshallah, ugu dambays maxaan rabaa inaan mar kale ayadana u baaqo. Nataka pia niseme kwa Kiswahili, at least ndo kila mtu ajaribu kuelewa. Kuna ukame ambapo hatujaona kwa miaka mrefu sana. Watu wameumia sana, wengine hawajapata fursa ya kurudi shule kwa sababu ya ukame. Tunaomba serikali ya kuu ikuje isaidie hapa, watu wapatie maji, tukuwe na water trucking. Tunataka pia ifanywe na hiyo ration, na tunaomba waongozi, viongozi ambao watapewa jukumu ya kuleta chakula, tunaomba tafadhalini, tunaomba tafadhalini, kwa sababu ya Ramadhani pia inakuja, hiyo chakula isikuwe na shortcut. Tafadhalini, hizo si mahali unatafuta riziki. Kama gunia 100 imeletwa, tunaomba tafadhalini, kuna watu wako na njaa, hiyo nusu kg ya mahindi itawasaidia. Tunaomba wenye watakayepewa hiyo jukumu pia ya kuleta, walete kwa watu ambaye wanastahili kufikisha, inshallah. Nataka pia kuambia ofisi ya mbunge wetu, ndugu yetu Farah Maalim, pia ajikamue, atusaidie kwenye national government, afanye lobby hapa watu wapate hiyo msaada wakati huu special ambaye iko ukame mkubwa sana. Na vile tunavyojua Ramadhani inakuja pia, tunataka hiyo Ramadhani inshallah tushare na ile kitu chochote tuko nazo na mandugu zetu. Nataka kumwambia ndugu yetu Governor Nathif Jama Adan Dero, tafadhali, watu wa Dadaab walikusaidia siku ile ulikuwa unataka usaidizi. You did not pay any bob to be here. We supported you unconditionally. We supported you with our resources. We supported you with our votes.
We gave you everything, the blessing and everything. Naomba tafadhali, kwa vile leo umekaa kwa kiongozi, maxaan rabnaa Nadiif, tafadhali ujitolee, ukuje Dadaab na sub counties nyingine za Garissa County zote, usaidie hii wakati wa Ramadhan, ufanyie watu water trucking, upatie watu chakula, upatie watu madawa. Vile chief alisema hapa kwamba, chief ulisema kwamba hospitali imefunguliwa, iko hapa, dawa ni bure. Watu wenyewe hawana kitu ya kukula, hawana hata jambo ya kutoka kwenye kitanda. Waxa hadda nahayo, hata xanuun kale moo, xanuunka hadda nahayo noogu weyn waa baahi. Waqti adag baa lagu jira, marxalad adag baa lagu jira. Maxaa rabaa dadka fursadaha hayaan iyo xilka hayaan, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, xisaab baa jirta, maats on maalin ka daran, xisaab baa jirta. Waana sheegay, af Soomaaliyana waan ku sheegi, dadka mas-uuliyadda raashinka loo soo dhiibay, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, ha noqoto waqti khayraadka oo maaragtay dadka Ramadaanka wax soo gaarsiiye. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dadka loo soo dhiibay xoolaha la soo gaarsiin doono, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, dadka lagu talagalay ha la soo gaarsiiyo. Walaalayaalow, ha laska dooro dulmigaas iyo waxyaalahaas camal, ha laska dhooro. Waa waqti adag iyo marxalad adag baan ku jirnaa Ramadaankan. Maxaan rabnaa ninkii loo soo dhiibo 2 kiila oo bariis ama booshe loo soo dhiibo, fadlan ruuxii lagu talagalay sidaas ku gaarsiiya. Hadduu rabo asaga waxaa kaa siiyo, laakiin fadlan waxba yaan laga qaadanin. Dadka mas-uuliyadda ka saaran xisaab baa naga dambaysa, insha Allah. Anigana Ilaahay waxaan ka baryey waqtigan iyo marxaladdan aan ku jiro Ilaahay si wanaagsan nagaga saaro, si wanaagsan nagaga saaro. Waxaan Ilaahay ka bari roob fiican una siiyo, caafimaadna siiyo, ilmahan Ilaahay baarina noga dhigo, dumarka Ilaahay baari nooga dhigo, raggana dumarka Ilaahay baari uga dhigo. Marka insha Allah Ilaahay hadduu ka raali noqdo, meeshan waa meel aan diinta darteed iskugu imaanay, meel siyaasad ma aha. Marka insha Allah maxaan u sheegaya culummada, maxaan u sheegaya, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, aniga maxaan rabaa il naxariis inay lagu baaro insha Allah. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Thank you so much.
Tumuombe Mwenyezi Mungu pamoja inshallah. Tunyanyue mikono juu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم يا رب إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك والظمأ ما لا نشكو إليك، ما لا نشكو إلا إليك. يا رب إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك والظمأ ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أسقنا غيثا مغيثا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا يا رب العالمين. Ilaahayow Rabbiyow, waadna aragtaa, ducafaan nahay, dembiilayaal baan nahay, dembigeennii ayaa na xirmaaniyey oo madarkaadii naga xidhay. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu madar khayr qabo na sii. Ilaahu ummadda way ooman tahay, way baahan tahay, way dhammaanaysaa. Kelimada laa ilaaha ila Allaahu haddii wax kale aan haynin, taasaa agtannada. Ilaahu waxdaaniyadaadaan rumaysannahay. Ilaahu Rabbiyow kelimada nagu waraabi. Ilaahu madar khayr qabo noo sahal. Ilaahu ummadda Rabbi meel kastoo joogtay, Maryooley intay deganeed abaar baa ka taagan, meel kastooy tahayba, Ilaahu madar khayr qabo Ilaahu na sii. Ilaahu madar khayr qabo sii. Ilaahu na waraabi. Ilaahu nasrigaada noo soo dedeji. Ilaahayow, col iyo abaar ayaa adduunyada ugu xun, addoommahana ugu dhibaato badan, uguna cabsi badan yihiin. Ilaahu labadaba naga badbaadi. Ilaah wixii iskhilaaf iyo shiqaaqa iyo isnaceeb ee dhexdeenna jira Ilaahu naga qaad. Xirmaanka iyo madar la'aantaba iyadaa keentay. Ilaahu Rabbiyow dhiigga daadanayo iyo inta walaalahay is uur xun, Ilaahu dhexdooda maslaxa yeel, Ilaahu dhexdooda heshiis yeel. Ilaahu kuwa isjeclaada oo dartaada isu jeclaada oo diintaada isku jeclaada Ilaahu inaga yeel. Ilaahayow Rabbiyow, adaannu ku barinne, diintaada khayrka badan baan kugu barinne. Meeshaa qorraxdeen taagannahay, waxaa kutubteenna ku soo aroortay, diinteenna inoo sheegtay, marka Ilaahay loo roobdeen, loo roobka laga dalbayo, in qorraxda loo baxo. Rabbi, qorraxdii waannu taagannahay maanta, dartaadaan u taagannahay, beydkaada dartiisaan meeshaan aanta u imaanne oo meel walba looga soo safray. Dan kale umaana, xoolana ma aanan doonaynin, danna danka ma aanan lahayn. Meeshaan taagannahay Rabbi oo dartaadaan u taagan, Ilaahu nagu waraabi madar khayr qabo, Ilaahu na sii. Ilaahu ummadda oonka ka soo bixi. Ilaahu nasrigaada noo soo dedeji. Ilaahu dadka dhexdooda maxabbo Ilaahu yeel, nabad iyo ammaan Ilaahu na sii. Inta khayr ka waddo Ilaahu la jir, inta Rabbi wax si kan Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu ummaddoo dhan dariiqaada mustaqiimka Ilaahu ku hanuuni. Ilaahu madar khayr qabo Ilaahu na sii, Ilaahu na waraabi. Ilaahu bahaa'imta iyo inta wax garadka aanan ahayn, xayawaanka, shimbirihii, inta duurka ku nooleed, dhammaan waa ooman yihiin, Rabbi madarkaaday u baahan yihiin. Ilaahu dembiga annaga dadka ha ku cadaabin. Ilaahu dembiga annaga ummadda ha u cadaabin. Ilaahu dembigaannada Rabbi oo makhluuqaada shimbiraha leh oo xayawaanka leh oo inta duur ku jirto leh, Rabbi oo ha u cadaabin.
Ilaahu madar khayr qabo noo soo dedeji, nasrigaad Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu inaga aqbal. Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim, وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلام. صلاتك لو فات دائم الأزمان على هادي الورى معدن العرفان والآل والصحب بدور الأكوان، ما غنت الحروف في دار الجنان أو قال مشتاق يا خير الأنام عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. اللهم صل وسلم وبارك عليه. خير الأنام عليك سلامي. اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه.